Baabuurta cagabadanta ama baabuurta iyamaha kanba waxaa lagu qabanaya qaraxyada iyo dad xataa lagu soo masheelaynayo caqaayadda baabuurka iyo kuwa horey qaraxyo loogu qabtay. Waxaa moodaa inay caadaysteen inay qaraxyada soo geliyaan gaadiidka waddada marayo, gaadiidka waaweyna. Arrintaas maantana waan ka hadalnay. Haddana waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan inay ka dhiiranaadaan dadka u maleegaya shirqoolka qaraxyadu ka mid yihiin iyo dadka la laynayo oo koonfurta Soomaaliya laga soo daldalayo. Dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaan inay arrintaa ka diyaar garoobaan, ciidamada dawladduna inay awalba diyaar bay ahaayeen ay kasii diyaar garoobaan ayaanu aan ku wargelinaynaa. Waxaan kaloo dadka u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland, gaari dambe oo qarax lagu qabtay ama dhibaato wado Al-Shabaab lagu qabtay, sidii sharcigu uu qabo dawladda ayaa la wareegaysa, maxkamadaana la horkeenaya. Ninkii hadhow gaari odhanaya waa leeyahay iyo xaggay ahaydna, dambiilo u shaqeeya Al-Shabaab buu noqonayaa, dambiilo dadka burburinayuu noqonayaa, dambiilo isaga gaarigiisa uu waddada uga shaqeeyo inuu Puntland burburiyo ayay noqonayaan. Marka gacan adag baa maaragtay laga geysan doonaa hadda kabacdi wixii ka dambeeya.
Waa garta. Marka gaariga maanta la qabtay miyaa dib loo fasaxay?
Hadeer see loo fasaxay? Miyaa yidhi waa la fasaxay? Lama fasixi kare, maxkamad baa la geenaya, waana lala wareegaya, sharci ayaana lagu qaadaya isaga iyo wixii gaarigaa lahaaba iyo wixii ka daba yimaada labadaba.
Waa garta. Marka gaarigan waxaa lagu qabtay kontaroolka Boosaaso. Marka Puntland kontaroolo kala duwan bay leedahay, sida kan Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho iyo weliba deegaanada kala duwan. Marka qaabkee iyo marka gaadiidkan uu uga soo gudbay intaasoo control?
Walaalow, gaadiidka waxyaalo badan oo lagu soo raro oo lagu soo qariya ayaa jira. Khudaarta ayaa ka mid oo waxa weye baallada qaraxyada lagu soo qariyaa, oo maaragtay dadkuna waxay iska turaan oo ay isaga turaan in maaragtay dee khudaar halkaa laga soo qaaday rogideeda iyo kharashkeeda wuu badanaya. Laakiin hadda kabacdi ma ay dhacayso. Khudaarta xuduudda ay kasoo gashay markay Puntland soo gasho waa in lagu rogo. Baabuurka khudaar wadana waa in dhulka la dhigo. Kharashka dhulka lagu dhigayana waxaa bixinaya dad kale ayaa bixinaya. Sababta waxa weeye waxay noqotay fitin wax maarata khudaar dadka lagaga ganacsanayo loo keenayo ma waa khudaar dadka lagu dhibaataynayo oo qarax iyo dhibaato lagu soo qarinayo iyo wey khudaartaas. Marka aad iyo aad baan arrintaas looga taxadaraya hadda kabacdi. Mana dhacayso khudaar intay xuduudaha koonfurta Soomaaliya ka timaada inay Puntland toos isaga gelayso. Baabuur walba xadka uu ka soo galo ayaa la dhigayaa. Meelaha kan oo kontaroolada ay matalan hadda ay soo dhaafeen oo ay iyagana checking guud baanu ku samaynaya iyo dabagal, sababta ay arrintaa u ogaan waayeen, sida reer Qardhood ay baalka reer Boosaaso u ogaadeen, kuwa kale ay soo mareen ay u ogaan waayeen. Waa wax dabagal lagu samaynayo ama laga taxadari doono. Kontarooladana waa la adkeyn doonaa.
Waa garta.
Waxaanu rajaynaynaa isbedel weyn in dadku arki doono oo laga qaadayo kontaroolada iyo meelaha baraha baabuurta maraysa haddii Ilaahayda ka dhigo.
Waa garta. Marka arrintaas iyada ah ee kontarooladaas gaadiidkan ay kasoo gudbayaan oo kontaroolka Boose lagu qabanayo, dadku baraha bulshada aad bay uga hadlayeen. Marka wax tallaabo aad ka qaadaysaan mas-uuliyiinta howlahaas miyaa jira iyo sababaha arrintan iyada ah?
Waa laga qaadayaa kontaroolada ay soo mareen baabuurtaas oo wax lagaga qaban waayey. Cid kasta oo horey u joogtay tallaabo cad ayaa laga qaadayaa. Arrimahaas oo dhan kulli go'aamaa laga soo saaraya, tallaabana laga qaadaya. Mana dhacayso kontarool qarax lala dhaafay in dadkii horey u joogay ay usii joogaan hadday Ilaahayda ka dhiga dib u dhici mayso. Taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha qaybahana waxaanu hadeerba ku wargelin aanu leenahay cid kasta oo kontarool qaraxaa soo maray ciddii joogtay waa in xilkana laga qaado, kontaroolkana laga bedelo, dad kale loo bedelo. Amar baanu ku bixinay arrintaasna waxa wey.